Waxaan marka hore u mahad celinayaa bulshada SSC iyo ciidamada difaaca SSC oo si u guulaystay adag una jebiyey cadowga soo weeraray saaka difaacyada hore ee SSC, Gaxandhaale iyo Shangeed. Markaa nimankaa dib baan u jebinay. Hadda meeshaan idinkala hadlayaa waa Goblo Magan iyo meesha la yidhaaho Laangorayo. Meydkoodii waa ka halkaa daadsan, dhaawacoodiina waan haynaa. Si waxaan u jebinay ciidan hubaysan loo jebiyo. Maxaabiis waan ka qabannay, dhaawacna waan ka qabannay, iyagana gacantaan ku haynaa. Waxaana rajaynayaa in loola dhaqmo si xushmad leh.
Waatay taliya saaka dagaalku intee goobood?
Marka maxaabiistaan haynaana waa dhaawac bay u badan yihiin, kolley ilaa laba xubnoodoo dhaawaca way jiraan, dhaawac culus ah weliba. Marka waan fiicannahay, annaguna aad baan u fiicannahay. Ciidanku wuxuu ku sugan yahay difaaca hore Goblo Magan iyo Laangorayo, Galgalna gacantaa lagu hayaa. Sida hadda aan ku kala qaadanayno calaamadda leh GF-ka ama isgaadhsiinta gacanta, waan fiicannahay. Sida kale horey baana ugu sii socon doonaa. Berri waxaan rabnaa inaan qabanno dal Qorilugud ama Qoriluxud meesha loo yaqaano, oo annagu berigii hore aan ula baxnay Qoriluxud. Berrito inaan qabanno iyo dhulka kale maqan baan rabnaa. Marka waxaan u rajaynayaa ciidamada SSC Khaatumo guul iyo gacmo buuxa.
Waa tahay taliya, haddaynu intaa kaga soo gudubno, saaka intee goobood buu dagaalku ka dhacay? Bal looga warbixi.
Dagaalku saaka wuxuu ka dhacay weerar saf ballaadhana bay soo qaadeen. Anigu waxaan ku sugnaa xilligaa goobta Shangeed. Kabacdi waan difaac adag baan iska difaacay, dhabarjebin baan xagga dambe kaga keenay. Kabacdina waan wadnay nimankaa, difaacoodii baan dhaafinay, halkaasaanu aad ugu laynay. Waxaan gaadhsiinay meel aan la gaadhsiin karin, sidii kuwii hore ee mataqaanaa gobolka laga soo eriyey Sool oo kale, in aan waxba ka yarayn baanu erinay.